Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sheekada Maanta. Waxaa inoo soo jeedin doona Injineer Aways. Dhegaysi wacan.
Sheekada maanta cinwaankeedu wuxuu yahay abaar. Abaari waa tee? Ma midda xambaarsan baa xilliga jilaalka ama midda xambaarsan wadciga? Saddex way abaaraysan yihiin. Saddexdaasi waa kuwee? Rag abaar, geel abaar, dumar abaar. Aan ku bilaabano rag abaar. Waa barbaar meel ku wada nool, deegaankooduna dayaxu ifinaayo, kana buuxa rag hantiila ah iyo kuwa aqoon-yahana ah, una dheer kuwa qubara ah, laakiin aysan lahayn golo wadatashi ah iyo midnimo. Haddaba raggani waxaa la yidhaahdaa rag abaar, waayo waayaha soo food saarayo iyo wadciyada ku imaanayo uma hayaan talooyin ay kaga tallaabi karaan. Geel abaar, xilli uu gu'a da'ay, daaqana uu dharaaran yahay, geeluna uu durduraayo, uu daaqaayo daaqa. Haddaba waxaa ku dhex jiro geel aan goos lahayn, ilkana aan lahayn, kana khatan barwaaqada daaqa ah. Geelkaasu waa abaaraysan yahay, wadcigaana abaar u keeni. Waxaa la yidhaahdaa geel abaar, laakiin xilligu waa gu, daaquna waa dardar. Haddaba dumar abaar waa gabar laan dheer ka dhalatay oo qalanja aan qaybsamaynin ah, uu qaba nin ogaas oo Ilaahay hantida iyo nicmada u dhiibay, gasarkuna ay deggan tahay, laakiinse guyaal guyaal aysan wax dhalin. Habeenii maalin waxay ku fikirtaa bacdaada madow ayaa bannaanka ku taal, haddaad ninkan u dhali weydid waad dhaxalbeelaysaa. Haddaba gabadhaasi oo ah qalanjada aan qaybsamaynin oo laandheerna ka dhalatay, ayaduna waa dumar abaar, taalamaa aysan ugaaska u dhalin ubad. Dhegaysi wanaagsan.